Asxaabi, waa idin salaamay. Sidaa videoga mawduuciisa kasoo aragteen, waxaa ka hadli rabnaa maalinta Isniinta player lasoo wado oo showtime-ka ah iyo waxyaalo kaleeto. Iyo waxyaalaha ka hadli rabna ugu badanna waxaa waaye patchka oo macnaha weli shaqeynayo, macnaha waxyaalo ku samaysan. Iyo midda kale ka hadli rabna waxaa waaye, saa ogtihiin, guuleystayaal ay iga sugayseen laba qofood. Qofna YouTube commentiga dhankiisa inaa kasoo qabsado, qofka kaleetana inaa kasoo qabsado muxuu ahay dhankan iyo liveka oo 7da maalin, maalinkii Jimcaha aan wada dhamaystiraa dhahay, Jimcihii screenshotka aan ka qaaday oo liveka watch timeka ah ugu badan, qofkaas inaan kasoo hadlo. Saa filaya intaan haddaa isla soo gaarna videoga, like-na waa saarteen videoga, subscribe channelka uu ku yahay, gambaleelkana uu ku furan yahay. Marka asxaabi, hadda waxaa ka hadlaynaa showtimeka. Saddex player lasoo wadaa showtimeka weekan oo Isniinta ah. Saa ujeediin, waxay kala yihiin Lamine Yamal, Jude Bellingham iyo Valverde. So saddexdaana lasoo wadaa, saddexda mid midaa uga hadlaynaa iyo mid walba skillska oo wato. Marka waxaa ka bilaabeynaa hadda oo kale Lamine Yamal. Saa ujeediin ba, Lamine Yamal hadda kaarkiisa caadiga basicga ah 83 uu ku bilaabanaa. Waa markii oo macnaha suuqa uu yaala, garoonka dhan aada gelin, training waxba aada siinin. 83 waaye iyo hal booster oo wato 84. Markaas waxay ka dhigaya macnaha already 84. Marka traininga markaas siino iyo Lamine Yamal oo kaleeto aan training soo siino, wuxuu tagaa 99 asiga iyo boosterkiisaba. Marka aa boosterkii waxaas ka qaadna, marka oo si gudaha ah macnaha macalinka aa geeno, managerka oo kale, Xabi Alonso oo kale iyo macnayaashaas marka u geeno kadib, haddana wuxuu tagaa, sidaa ujeediin, haddana macnaha 103 oo tagaa. Waa markii garoonka la geliyo oo Xabi Alonso. Marka ninkan wuxuu wataa skills. Skillskiisa haddaa fiirin, skillskiisna waxaa waaye skills ninkan wuxuu ka wataa special skill oo wuxuu wataa la dhahayo momentum dribbling. So momentum dribbling waxaa waaye skills micnaha dadkan oo dribblingka micnaha ugu fiican. Waa ogtii Messi oo kaleeto hadda dribbling oo leeyahay, dad kubadda laga qaadi karin, gabiskii waxaas ku fiican. Marka ninkan skill oo special skill oo waxaa la siiyey momentum dribbling ah, oo macnaha playerada kale sanduuqa iskula jiraan uu dheer yahay, ilaa iyo playerada kale xataa garoonka ku jiraan, momentum dribblingkaas uu leeyahay. Hadda waxaa ka hadlaynaa player kale ku xigo. Intaa player kale baad dhahday, waxaanu dhex gelinaa guuleystaha TikToka. Guuleystaha TikToka saa ujeediin, guuleystaha waxaa waaye Yemeni. Yemeni boy, saaxib, hambalyo, hambalyo 100%. Qof haddana micnaha liveka maalin walba oo ku arkaaba, xataa markuu soo galo ninkan saddex gacan uu isoo taagaa oo saas macnaha saddex sticker oo gacme ah. Marka Yemeni saaxiib, hambalyaa ku leeyahay. Gamuur sidoo kaleeto waa kusoo xigtiin kaalimaha kale wiilasha soo galeen, loon xidig, idinka dhan waa idin salaamay. Marka asxaabay, waa mahadsantihiin. Ilaa all taribo, ilaa Mohan taajirka, macnaha 20 qofoodbo meeshan waxay istusinaya macnaha 20 qof. Sidaa ogtihiin, haddana isbuuca macnaha waqti badan live ma ku jirinbo, macalinkiibo hal saacadood bisa ku jiraya oo duurka ah. Marka asxaabi, waa mahadsantihiin. Yemeni, hambalya saaxiib. Marka waa kasii soconaynaa, qaybta kala tageena. Hadda waxaa waaye playerka labaada ka hadleynaa oo muxuu ahay showtime-ka ah. Saa ujeediin, Bellingham kaarkiisa caadiga wuxuu ka bilaabanaya 85 asigoo macnaha 85taas waxaa waaye kaarkiisa caadiga plus boosterka caadiga. Markaan training waxba lama siinin, playerka garonna ma la gelinin, training lama siinin, sida suuqa oo lagu soo qabto waay. Markaan 85 aa kusoo qabanaya Bellingham, markii aad training siisid, marka hadda suuqa marka laga soo qabtay training siisay, 99 oo ku tagaa, macalin boosterkiisa waa wataa. Marka Bellingham oo 99, laakiin hadda saa ogtihiin gameka Bellingham raaxadee nooga qaadeen. Macnaha Bellingham dhawal dhalinaya, Bellingham saaid macnaha ma aqaani waxay wadaan, bumbuni saaid oo ku socdo. Marka saa ujeedin, Bellinghamkaas 99 oo na tagaa, laakiin markii macalinka la geeyo oo macnaha garoonka la geliyo kale, playerada la dhex geliyo ninkan, marka garoonka la geliyo waxaa laga yaabaa inuu gaaro 104 si wadda macnaha ani ahaan aan qiyaasaayo. Laakiin saa ognaa macnaha Van Dijk oo kaleeto, Mbappe oo kale, macnaha showtime walbo hal xab waxaa ku jira 104 gaarayo. Laakiin meel qaarna waxay dhahayaan ninkan wuxuu gaaraa 103, laakiin ani waxay u badan tahay macnaha saa u badinayo ninkan inuu gaarayo 104. Marka garoonka marka la geliyo oo macallimiinta loo geliyo, ninka meesha ugu weyn inuu asi noqdo oo 104 gaaro. Bellingham marka asina muxuu wataa wax special skill oo wata? Maxaa waaye ninkan Bellingham sida la filaayo, macnaha waxaa la filaya ninkan Bellingham inuuna lahayn wax skills ah, asoona wadin in la keeno. Macnaha Bellingham oo se u badan taha 104 gaarayo oo laakiin wax skills wadanin in la keeno. Saa ujeedna macnaha maxaa yeele sanduuqa macnaha ninka ugu sareeya macnaha asi aan inuu yahay, laakiin kuwa kale special skill ay wataan, laakiin ninkan ma wato skill oo macnaha khaas u ah ma wato, si caadi lagu keenay u badan tahay. Intaa u galin player kaleeto oo saddexaad, intaa gudaha u galin, arrinta kale waa ka hadla waxaa waaye guuleystihii YouTube-ka oo nambarka qabsada aan dhahay. Guuleystaha YouTube-ka sidaa wada ogtihiin, saa ujeedii macnaha comment sawirkan 400 oo qofood macnaha aa comment baxsatay. Ilaa iyo hadda, wallahi billahi talaahi, qofne nambarka saxda ma sheegin. Saa ogtihiin, nambaradan faraha badan aa ujeediin dadka oo soo dirsadeen, ilaa hadda wallahi billahi nambarka saxda lama sheegin. Macnaha qishaa idin siinaa, gala gudaha commentiga, nambarada fiiriya. Hal nambaraa jiro oo maqan, hal number, maybe laba number inay maqan taha laga, laakiin nambarka saxda eh ani macnaha aa qabsaday oona macnaha aan sheegin weli oo liiga sugooyo, qof qabsatay noole nool oo qabsaday ma lahan. Marka guys, fiiriya nambarada commentiga videoga linkiga, macnaha waxaa idin soo saaraa linkiga hoosa idin soo saaraa oo commentiska videoga linkigiisa taabo, ku laabo commentiga, fiiri, nasiibkaaga inoo noqdaa laga yaabaa. Soo dhaqsada guys, videoga labadaa soo dhigaya kusoo sheega ama TikTok kusoo sheega.
Midda kale aa kasii socona. Markaas Valverde, saa ujeediin, kaarkiisa caadiga marka suuqa yaalo wax traininka la siinin 85 waaye, laakiin marka aad soo gadatid oo micnaha traininka aad siisatid 98 uu noqonaa asiga macalin posterkiisa. Markii oo kale aad garoonka gelisidne oo macnaha macalinka Xabi Alonso iyo manageradaas waaweyn oo kale aad garoonka ula gelisidne, wuxuu tagaa 102. Marka Valverde asina muxuu ahay? Wuxuu ku imaaday skill. Skillskiisa wadaa ka hadalna, waxaa waaye ninkan skillkiisa waxaa waaye, saa ujeediin, play fortress waaye. So marka Valverde, saa ujeediin, macnaha skillkan oo special skillka oo fortresska waxaa la siiyey, umaleynaa haddaa qaldaneen, Van Dijkna waa la siiyey, sidoo kale waxaa la siiyey Zakaria, macnaha oo la keenaya sayga ahay. Haddana Valverde, macnaha playero fara badanaa la siinaya, macnaha saida loo dhiibaya. Marka asxaabi, marka waxaa sameyn rabay patchka, videoga patchka waxaa isleeyahay videogu igu dheeraaday intaana macnaha waqtiga igu yar, macnaha marka la sameynaa videoga ku xiga next ka dhigaa patchka ugu soo hadlaa. Marka maalin wanaagsan aadin leeyahay iyo baashaala, peace and love dhammaantiina. Channelka subscribe noo saara, like noo saara, commentigana muxuu ahay waxaa noogu soo qori, noogu soo qora wixii cusub, wax walbo waa kasoo hadlaynaa insha Allah. Iyo baashaala, guys.